Waa wax la isweydiinaya, waa wax nasiib darro ah. Nasiib darradu waxa weeye marka uu mas-uulku noqdo uu jaambadku hoos qaatay isagii oo mas-uulka ah adiga uu isagiina jaambadku hoos qaato, mushkiladdu taasay ka taallaa inadeer, may fahmaysaa? Ee dadkuna odhan waayaan, war labadan jaambadood ee sidatid bal mid dhigo, miduu la soo baxa.
Waxa weeyaan mas-uulka aad sheegaysa naftiisaba horta ka mas-uul maaha.
Aye.
Ciyaalkiisa ka mas-uul maaha.
Aye.
Ummaddaa Jabuutina ka mas-uul maaha inay qori caaradii buu ku haystaa.
Qor caradii buu ku haystaa dhe.
Qori caaradii buu ku haystaa. Waxaana ummadda reer Jabuuti u sheegayaa, waa naftan Ilaahay unbaa gooye.
Sax.
Wax kale oo goyn kara ma jiro.
Aye.
Dee gaajaan u xukumay, gaajadii waan u adkaysanay oo waana kaa maanta nool.
Sax.
Ma xabad xabad ha barkado.
Sax.
Laakiinse waa noolnahay, waana kaa noolee kula hadlayna ee kuu sheegayna waxaa tahay inaad waxba ahayn.
Sax.
Horaysana ma jirin, maantana ma jirtid.
Haye.
Dadkiina
Ramadaan kariim, haye.
Af macaan baa ku shaxaaday baan ku leenahay.
Sax.
Waxaa ku shaxaaday qabyaalad baa ku shaxaaday baan ayaan ku leenahay oo tol baan nahay iyo ciisaan isku nahay iyo diin baan wada haysanahay. War diinna ma wada
Maya da waxa weeyaan, engineer, yaro dhegeyso. Waxa weeyi haddii aan tol nahay, waxaan dadkan gaajoonayo, waxaan dadkan macluulka u dhimanayo, waxaan dadkan la laynayo, war maalin walba waxaan ognahay ugu yaraan hameenkay u yartahay Balbala inay 20 qof dhimato, hameenkay u yar tahay. Bal fiiriyo ha, markaas tolnimada la sheegayo ma tu aniga xoolo laygaga guranayaa, mise waa tu iyagu ku naxayaanba, mise waa tu dadka ay sheegayaan dad baan dad maataan nahay leh? Dee may siman yihiin dadka horta? Dadka may sintay taas inaadeernimadani may sintay, mise waa inaadeer laysku shaxaaday? Taa aan u rabo taa weyn.
Inaadeernimada waa inaadeer la isku shaxaadayo oo indhaha la iskaga tuurayo weliba.
Haye.
Inaadeernimadani waa inaadeernimo la isku shaxaadayo oo indhaha la iskaga tuurayo.
Haye, Ramadaan kariim, inaadeero.
Qabiil baa la isku daba khabaynayaa, qabiil baa la isku daba khabaynayaa. Ee waxaan u sheegayaa horta ciisahan jaahilkaan u sheegayaa. War halkaa cadow baa naga jira iyo wax ma aragtay wanaag iyo nasteexi iyo nasaseer iyo naga jira ma jiro.
Sax.
Waa ciisaha 11-ka reerood ee Ciise waxaan u sheegay kelmadaas.
Haye.
Reerka soo haray ee Mamaaso la yidhi iyakana waxaan u sheegayaa afartan kalaabay meesha joogta maahine intan kale.
Sax.
Ina aad dhibkaana haysata dhib ka daran ayna haysato.
Sax.
Oonani haysan doonto haddii maanta dhinac aad u joogsan oo dhinac aad marin.
Okay.
Aamusaadu midna saaraysa ma maantana nimay saarin, berina nima saarayso. Ummadii Ilaahay oo dhan baad nii haysata dembi aadna galabsanay 40 ciyaal suuq ay galabsatay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay iyakana tala ahaan aniga waxay iga tahay.
Sax.
Rag badan oo dhinac joogsaday way jiraan oo la kala noqdaya dee.
Sax.
Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Col ayaa kamid ah.
Sax.
Waxaa kamid ah ninkii reerkiisa la socday baa kamid ah.
Engineero, waxaa laleeyahay volumeka yar naaqusee, bal gooyo, dib igu soo noqo bal, please.
Iminkana halkaygu ka naaqusnaa.
War haye, maale maqlayaa? Maale maqlayaa iminka codka? Maale maqlayaa? Haa amba maya, iisoo qora labadaa mid.
Halkaygu ka naaqusnaa, halkaygu ka naaqusnaa.
Ah, okay.
Male maqlayaa?
Waa alo, war bal war dadku de maanta réseauga iga yar xun baan u malaynayaa marka dadka in
Réseaugu waa caadi weeyaan, réseaugu waa caadi weeyaan, caadi caadi, waa aniga imika kula socdo.
Okay, soco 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 soco, inka waa la maqlayaa, soco soco, haye.
Marka waxaan ii sheegayaa, war nin walba waxaa tahay baa ku qabanaya.
Sax.
Nin walba wuxuu geystay dhafoorkay kaga taallaa, nin walba wuxuu geystay dhafoorkay kaga taallaa.
Sax.
Tu la isku dhaafayana maa, tu la iskaga hadhayana maa.
Sax.
Dhif
Ay.
Markaa runa run, beenayna been. Waxana la ciyaar, waxana war dadkiina dhalay baa lasoo karsaday, annagaa nala karsaday, ciyaalkiinii baa la karsanayaa. Waxaan maray ma jiro. War dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti nin walba
Professor, soo dhawo professor. Cod ma jira professor oo meeshan? Bal ii sheeg bal cod intuu jiro oo la maqlayo. Yaa professor, ku soco, ku soco.
Dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, iminka ka soo qaad iminka dadka degan reer Cadda.
Salaasara, salaasara professor, sax, ku soco.
Dadka reer Jabuuti waa wada naxaabiis.
Sax.
Intaa baan ii sheegayaa, gabood in laga cabsiyo maaha. Ka soo qaad ninka iminka Carta degan, ninka Tajooro degan. War ninka Carta degan oo goormaa kuugu dambeysay inaad Alisbiixee tagtid? Goormaa kuugu dambeysay inaad Dakhli tagtid?
Bal dhegeyso engineerow, bal yar gooyo, dib iigu soo celiyaa. Dadku inta badan waxay leeyihin ma maqlaynay leeyihin, dib iigu yar gooyo, dib iigu soo celiya. Waar maalay maqlayaa, maalay maqlayaa engineer? Okay, cod ma jiraa? War cod ma jiraa? Ilmaad anal, cod ma jiraa? Professor, iminka ma maqashaa?
Ma la maqlaa iminka?
Waar bal ninka ma maqashin, ninka ma maqashin.
Yaa waxaan ku yidhi.
Ah, waa maanta
Maaha, saani baa la maqlaa ma?
Maye, dhinac waxbaa ka siiya, dhinacaagii wax ka sii maan malaynayaa.
May, caadi baan kuu maqlayaa, caadi baan kuu maqlayaa.
Adigu caadi ay maqlaysaa?
Haa, caadi baan kuu maqlayaa, caadi baan kuu maqlayaa.
Okay, ku soco haddaba, dee ku soco, dhow toyadaas ka soo bixi doonta, ku soco.
Waxa weeyaan war maxaabiis baa iska wada tiini.
Ah.
Waxa lay waxaad ka baqaysiin anigu ma garanayo. Qofka aan Ilaahay ka
Oh, Leon de Leon, soo dhowow brother, soo dhowow curado, soo dhowow, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaahay qayrkiisuu ka baqaa.
Ay.
Marka waxaan leeyahay 40-kan ciyaala suuq, nin walba ninkiisa yaq, nin walba ninkiisa mitrisan.
Okay, beer war engineer, waxaa lagu leeyahay dhinacaagay wax ka sii, lagama maqlaya laleeyahay. Ee bal go, waa bal anaa kugu soo celinaya kaadi, adu saa igu yar joog in yar, in yar baan hadlin, bal baan kugu soo noqon bale. Okay, waar maa lay maqlaa? Cod ma jiraa? Cod ma jira? Aniga waa lay maqlaa, waan jeclahay. Kolley dhinaca kale la maqli lahaa ee laskiisa ani waa lay maqlaya, waan jeclahay. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, waxa weeye ninkan waa ninkii injineerkii weeyaan. Injineer codka lagama codkiisa dee inaad maqasheen in kalena ma garanayo, laakiinse waxa weeyaan dhalinteennan wax barata ee aqoonta leh, ha noqoto Canfar, ha noqoto Carab, ha noqoto maaragtay Malgaash, ha noqoto Suudani. War maanta xaaladdu waa jag. Maanta maxay socotaa xaaladdu? War maxaa inoo malaa? Maxaa inoo malaa? Baske aan markaan dhinac walba ka eegay, aan goosh ka eegay, durwaad ka eegay, dhinac walba markaan ka eegay, waxaa ii soo baxay inaan nahay dadka Dubay. Dubay maad aragteen dadka Hindidanaad arkaysiina dhulka bandaradaha dhaadheer dhisay iyo waxa iyo Bangladesh ka dhisay. Markaa Dubay la keenayo, basaboorka waa laga qaataa. Basaboorka waa laga xaraystaa. Hadduu iswaalo adeer halkaasuu ku naanaabay, halkaasay marka dambe khaatiya markay noqdaan ee bishaar loo diido, waa kuwa bandaradaas ka soo daadinaya, islaynaya halkaas aya. Markaasi ragga dee dhul kalena waxaa war uma hayaan iyaguyo, nolol bay dadkaasi ku nool yihiin, nolol xaya ayay ku nool yihiin. War markaasi war Jabuuti ma waxay yihiin? Ma ragga Dubay jooga ayay noqdeen? Shicibkan waxaa noqonay ma Bangladesh baa noqonay? Ilmaadeerayaalow, saasaan wax u arka anigu. Nin jacaylaysigan, nin la iska jeclaysana lagu leeyahay. War nin alle iyo ninka hadalkayga si fiican la dhegeysto, bili Rabadaane, ilmaadeerayaalow, nin alle iyo ninkii xil ka haya dowladda Jabuuti, xil mas-uul ah, waan ka hadlaynaa, uu aabba yeeli mayno. Wallaahi inaan ka hadlaynaa, wallaahi noocuu doono ha noqdo, Canfari ha noqdo, Ciise ha noqdo, Carab ha noqdo, Malgaash ha noqdo, Suudaan ha noqoto, Samaroon ha noqdo, Isaaq ha noqdo, cidda uu doono ha noqdo, nin aan ka heebaysanayno amba aan kaga cabsoonayno inuuna adeertuu yahay, inuuna adeeru yahay ayaa soo hadloo ka hadlinaya, u joojin maayo. Ma nin nolosheeda baabi'iyey, noloshay nolosha inta ugu fiicneed buu iga soo baabi'iyey. Ma ninka tuugga tuugnimadiisa inaan idhaaho war xooluu xadaya Xooluu naga xadaayo naga qabta haddaan nidhaano, war mataasaana lagu haystaa? May, may, waxaan leeyahay subaxa saaka ha sugina inaan u joojinno. Haddii aan nahay Wadajir TV, inaanan u joojinayn baan sheegayna annagu, oon cid walba tuuggaan aragno aan beerka la gudmarayno, tuugaddaan aragno aan la gud jacaylaysi inaanan lahayn baan sheegaya anigu. 100% Waddani baan ahay. Calankaasa aniga imaamula, calankaas meeshuu ka bildhamanaya ninka ka mas-uulka waa ka hadlaya, xaq baa u leh, waa mas-uulkaygii weeyaan, anuu mas-uul iga yahay. Ambassadeur iyo consulat iyo directeur iyo chef de service iyo aniga weeyaan, anigu iga mas-uul yahay, anigu igu joogaa dhulkan. Xaqaygii baa ka waayay waryada intaa oo sano. Wa 50, 40-kii, 50-kii waxaa nooga maadhi, 50-kaasaa ka naanaabaynaa dalkeena annaga. Yurub baan ku kornay, Yurub baan anakaas korina waryada. Raggan aabbayaashood xoolo soo siiyeen ee doonaya inay annaka noo cagajigleeyaan. Bal fiiriya hadalkan ilaahay, adeer, annakana lama soo korin, annakaa iskorinay, annaku annakaa iskorinay. Kuna aabba yeelay maayo, waan ku guud marayaa xaqayga intaan kaa helay. Mata futartatsaa ballanna waan ku qaado wallaahi, ilaahow awlaaddayga qaado wallaahi, inaanan nin u aabba yeelayn baan sheegaya. Laakiinse waxaan halkan ka sheegayaa, waxaan u hambalyaynayaa in aan cabaadnay. War noorka, war noorka eega, war Ubuk eega. Bien sûr, Ubuk waa premier capitale de Djibouti. Bien sûr, Ubuk c'est le Premier capitale de Djibouti, bien sûr. Caynkee u egtahay eega. Muxuuna gibu carcararaya saacaddan? War saacaddan aad u carcararaysid, malaa milyaaradaad gurtay soo saar. Oo yarowow ino hooyo, soo saar milyaaradaad gurtay, soo saar. Xoolahaad leedahay maaha xoolaani, xoolaani xoolaha leedahay maaha waxan. Laakiinse intaa aad teeraan baad samaysanaa lay leeyahay, waa xabad teeraana, laakiinse la'aantaba uu dhamaayo félicitations baan leeyahay. Laakiinse teeraan un annaka umaan hadlayna. Waxaan rabnaa waxa weeyaan caafimaadkii baan rabnaa, waxaan rabnaa biyaan rabnaa, waxaan rabnaa kooraan baan rabnaa, waxaan rabnaa caasimadaha caalamku caasimadii horeysa Jabuuti inay xaq u hesho ay u yeelataan rabnaa annagu. Taasaan rabnaa annagu. Premier capitale de Djibouti waxaan la rabnaa taas annagu. Nin jacaylaysi uma joogno annagu. Dadka haddii lex jecla niga hayn, hadalkayga dhegeysta, lex jecla hadday niga hayn, 40 naanaab ee xoola xaaraana ku soo kortay, ee xoola xaaraana dad inay ku leyso doonayso, wallaahi inaanan u joojin baan nii sheegay anu. Annaka lex jecla dadka naga haysa waa dadkayni weeyaan, annaka waa muwaadiniin reer Jabuutiya weeyaan. Tajoran, Tojora eega, fiiriya Tojora. War waxaan maqlayay ninkii saaxiibkay ahaa ayaa maqlayay suldaankii Tojora, Allah isalimak baan kulahay baaba, waa suldaankeeni, waa suldaankii Jabuuti weeyaan. Suldaanka Tojora salaan saraan lahay bukaaco ka hadlaysaan maqlo la calama saara leh. War in la calama saaro ninkaasi xaq buu leeyahay. Dhaqankii baad naga baabi'iseen. Annaku haddaan ciisannahay, dhalinta Canfartaan wax u sheegaya anigu, haddaan anigu nin Ciise ah, waa la ibaabi'iyey, ogaaskaygii baa la baabi'iyey, dhaqankaygii baa la baabi'iyey, noloshaydii baa la baabi'iyey. Marka iminka waa nii digayay dhaqankiina inaan laga taabsanay. Ogaasi oo suldaanka Tajoora in la boqro ayaan leenahay annagu, waana daba joogna annagu, waana soo dhawaynaya, aad baan u soo dhawaynaya. Laakiinse ragga ay suuqa Tajoora u xidhan tahay la kala hadhi maaye. Walleesaa leesaaleeseene, weligiinba boodboodoo rorrora, weligiinba boodbooda oo kolba koona u booda. Wallaahi iminkaa la isbaranayaa haddana ragga suuqa Tajoora, maarsheega Tajoora, raggu monopolka ugu xidhan yahay ayaan sheegaynaa. War shicibka u tudha, waryada, shicibka u tudha, saliidan qaaliga shicibka uga tudha, cunnadan qaaliga shicibka u tudha, shicibka u tudha. Aqaladan filaayadana aad dilaaciseen, filaayadana aad dhisteen. Dhakhtarkii Tajoorana caynku eegyahay day, Ilaahay baa nigu dhaariye, dhakhtarka Tajoora caynku eegyahay day. Markaasaa telefon lagu soo diro, lagu odhanaya maxaad uga hadashay kaas? Waa ka hadlaynaa de, Waa muwaadin reer Jabuuti oo lexjecla annaga haysa annaga. Hadday adiga lexjecla ka hayn, haddaad adigu aad iibsatay, haddaad adigu jaad siisatay, haddaad adigu aad adduunyo siisatay, annaku adduunyana kama rabnay. Ilaahay dartii baan uga hadlaynaa. Annaku waa dad sidayana walaalahayna weeyaan, muwaadiniin reer Jabuuti weeyaan. Marka waxaan leeyahay, dalka reer Jabuuti meel kasta waa lagu baaba'san yahay. Waar shicib dhalinta wax baratay, waar maxaa mala ah ninka Tajooro ku nool ee wax bartay, ee dhoonkeer dhalay, ee uu askarigu dhalay, uu ka danyarada u dhalay, iyo ka Ubuq ku dhashay ee danyaradu dhalay, war mas iyo kan Jabuuti jooga ee danyaradu dhashay. Anigu ragga xaaraanta ku kore la hadli maayo. Rag sida nin saydoo danyarada rabaano, danyaradaan la hadlaya, anu danyaradaan la hadlaya oon leeyahay: waryaadeen, war ma isku tashanaa? Ma isku tashanaa? Way dhammaatay, kani waa Canfari, way dhammaatay, kani waa Ciise iyarkaada injineer, way dhammaatay, kani waa Canfar, kani waa Ciise. Waar way dhammaatay sheekadooyinkaa dhow waan soo dhammaynaya. Hadduu dee haddii ay ugu talagaleen inay calaamad gaara noo sameeyaan, kani waa Canfar iyo kani waa Ciise iyo kani waa Carab iyo kani waa Samaroon iyo kani waa Isaaq, dee brother, waxa weeyaan iyaguba ragga gubernama ku jira intaa sheega way ka wada kooban yihiin, iyaguba heshiis bay u yihiin, iyaguba soo kuwa gaato xoolahayna xaqayni cunaya. Ma miskiin baa miska la fulo leh? Waar ma miskiin baa miska la fulo leh? Miskiin baa miska la fulo leh? Waxa weeye iyaguba xaaraanta u heshiin, innakuna inaan u heshiino xaqa, aynaan u heshiino xaq. Haddaan u heshiino xaq, haddaan wax ku doonano, xaqiina waan helaynaa. Nolosha aan maanta ku jirnana nolol ka si fiican baan ku noolaanaynaa. Noloshaan ku jirno nolol ka fiican ayaan helaynaa. Oo wallaahi oo inayna been ahaynba, wallaahi been inayna ahayn ayaa wallaahi nolol ka fiican, nolol ka xayo fiican, nolol ka qadari fiican ayaan ku noolaanaynaa. Qadar waxaan noqonayna, Qadar oo kalea noqonayna, Dubay oo kalea noqonayna. Waa naloo shaqayni, fadhigaan wax ku qaadanayna, fadhigaan lacaga ku helayna, fadhigaan naloogu shaqayn. Yagaba sugo fadhiga loogu shaqayn. War raggay ubad, raggay habloogu gursadeen ayaa yaa diyaarada leh. Adigii ku dhashayna xabaddii furankii baad goyn kari laada. Ma xaq baa taas? Ilaah baa nagu dhaariyay, xaq maa, xaq maa, xaq maa. Dadkeennii oo xabad furan goosan la ka war, iyaguna ay malaayiin. Waa nin dalka u dhalay oo gabadh qaba, gabadh buu qabaa, gabadh buu qabaa, gabadh buu qabaa, milyaaru saa kala rogaya. Adiga ku dhashay dalka sheeganaya ayuu sadaqad ku siinaya hadduu doono. Waa waxaagaba dib ku cunsiinaya adi. Waan eegaynaa, waan aamusannahay. Canfar, Ciise, Soomaali waa loo dhan yahay, xabad ka maqan dadka ma jirto. Laakiin haddaad tiraad war waxan waa xaqeenii aan ka hadalno, wuxuu ku leey no, adeerkay weynaa ka hadli, adeerkay weeyaan kama hadli kartid buu ku leeyahay adeerkay. Waryaa tama xaq baa inaad ilma adeeryaalow? War ma xaq baa dee? Ma xaq baa ilma adeeryaalow? War xaq ma, xaq ma ahin. Waxa weeyi xaqna ma ahin ee inaan soo baxno oon israacno oon iskaashanno oon dhinac uga dhaqaaqno ayay xaq u tahay. Rag baan arkayay reeraha Ciisaha caayaya, oday weyn oo adeerkay oo barra barraa la idhaan malayn odaygaas, laakiinse adeero waxbaan rogayaa, waxbaan bedelayaa maahin. Reeraha cayda ka daa, reeraha calool xumada, uqdada, kala fogaysta, kala dheegaarsada waxa aad gelinaysiin dadka ka joojiya, dadka ka joojiya. Waxa qurunka aad la meeraysanaysiin ka joojiya dadka. Dad inaad aflagaadaysiin maaha, waa reer inaad, waa shaksi. De dowladda Jabuuti 12-ka aqal Ciise uu ku jiraa, 12-ka aqal ee Ciise way ka dhisan tahay, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin. Carab baa ku jirta, Canfar, qabaa'ilada Canfartoo dhan baa ku jirta, cid ka maqani ma jirto. Ee waxa weeyaan ka daaya reerahan la aflagaadaynayo ee la caayayo, joojiyaan Ilaahay caayda ka joojiya.
Uqdadan aad baahinaysin joojiya. Dee waxa weyan, haddii aad uqdad aad faahinayn, haddii aad dowladda u shaqayn ininku, haddii aanad SDS ahayn, dee xumaantan waa xumaantay, waa xumaantay ay dowladda Jabuuti ku shaqayso ee SDS ku shaqayso weeyaan. Dee waxaad tihiin, waxaad natusaysiin inaad SDS tihiin baad natusaysiin baan jeclahay anu. Laakiin shicibka reer Jabuuti waad gara maraysiin, waad gara maraysiin oo dhinac baad ka soo galaysiin. Waar waxa weeyaan, dee waxay xukuumadi ku shaqayso, dee maxaa adiga ku daray? Adigu ma xaq raadis baa tahay mise dulum raadis baa tahay? Dee nin xaq raadisa deed ma dulmiyo dad kale. Dulmi, war dulmidiid baan ahay baad leedahay. Dee adigoo dulmidiida bardo iyaa dad sii dulmaysa, adigii dad baad sii dulmaysa, dad baad sii baabiinaysa. Markaad dulumkaad sheegaysid iyo isbeddelkaad rabtid muxuu noogu toosay, muxuu yahay markaas? Ma arka daro oo ma arka waxaas anu. Laakiinse waxa weeyaan, halganku sidaa maahin. Halganka iyo reerada inaad qabaa'ilka la kala saaro weyaan. Waar bolitig waa bolitig, qabaa'ilna waa qabaa'il. Dhaqanku dhaqan buu ahaa, xeer baan lahay, xeer ayuu lahaa dhaqankeenu, siyaabo loo isticmaalo ayuu dhaqankeenu lahaa. Dee adeer, tanna dowladdana, dee dowladdana xeer bay leedahay, xeer loo maro, xeer la tiigsado, xeer la isticmaalo ayay leedahay. Laakiinse de marka inaku maxaan samayn? Waa bariiskii iyo waxaan cunaynaa meloosh baan isku dhex cunaynaa. Kolle halkan waad gelinaysaa, waxaad leedahay marka waa ragga meesha joogow, marka iyaga dantooda tahay xeerka dowladdu leedahay kugu ablikeynaya, laakiin dantooda markay tahay xeerka dhaqanka Soomaaliyeed amba xeerka Ciise amba xeer Canfareed amba xeerkay doontaa noqoto, halkaasay prefereynayaan, laakiin dantooda ku jirta deega. Laakiinse anu waxaan leeyahay, waar inaka oo wax midaata ah, inaka oo isku duuban, inaka oo is haysana ayaan kaga bixi karaynaa oon gaari karaynaa meel oo dadkeennana maaragtay baahidan taale iyo gaajadan dadkeenna wada gaajoonayaan. Waxaan arkay rag eelida Balbala. Waar eeliyadii Balbale xitaa ma waxay noqdeen ma inay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waar waxa inaad ilmaad eryaalo, waa dad la baabi'inayo, waa dad la baabi'inayo, dad cid dan loo lahayn, dan looma leh. Rag shalaytoole eeli baa nahay lahayo, jaad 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 intaa leeg soo dhiganayo ku faanayaan arkayna anagu. Marka maxaad tusaysaa jaad? Jaadkan aad tusaysid faa'iidaduu yahay waa maxay weeyaan? Jaad waa ka dalkeenna baabi'iyey weeyaan jaadku. Dadkeenna eegsi uu ka dhigay jaadku. Dadkeennii baa naanaaba, ubadkeennii baa naanaaba, dumarkeennii baa naanaaba, cid walbaa naanaaba. War kii ubadka lahaa ee shaqayn haddii aad aragtid oo uu ku idhaho 5,000 ii dhiib, aad u dhiibtid, wallaahi reerkiisa ma geenayo, jaad buu ku dooranaya. Anu waxaan soo arkay rag ubadkoogii ku laayay jaad, ku laayay jaad. Ilmihii baa iga dhintay, waxaan ku aasaysi. Wallaahi ayaan soo arkay, wallaahi. Marka ciishadaas waa ciishatu kalbi weeyaan, waa nolosha dankii daqiiqa weeyaan oo wax bilaadan yeeli karin weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waar xaqiina u soo baxa, xaqiina ha u soo baxna. Gabadha Cali Sabiix lagu dilayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, laakiinse ragga reer Cali Sabiix, ummadda Cali Sabiix joogtaan ka hadlayaa la hadlaya. Waar waxaan leeyahay, waar maanta waa lagu dilay, maanta gabadh baa la dilay. Shalay waan hadlayna oo qolo Ilyaas Muuse Dawaale u shaqayso oo warshadda sibidhka uga shaqayso bishaarkoogii siin waaye ee maalintay u yartayna 5 ilaa 12 milyan sameeya ayaan u hadlayna online. War baa xidha shirkaddan, xidha oo xaqiina rita. Waar maanta halkaasay socotaa yaa. Maanta nin inaad nin u dafadhaysatiin ma jirto. War nin walow ninka kuu dhow ee RBB ku jira xoolaha ka rido, ka soo rido. Wallaahi billahi taasaan leeyahay. Aqaladan waaweyn aad arkaysiin, waxaad ubadkiina siisiin baa weydeen. Dee isagaa haya wixaad ubadkaaga sii lahayd. Waa kuwan Harmuus ku dhistay ee Harmuus iyagu say leeyihiin oo kale saas kugu taxsan. Ka soo rida xoolaha, soo qaada xoolaha, ka soo qaada oo ubadkiina ku miiliyo ku masruuf. Anu intaasaan leeyahay. Laakiin askartana waxaan leeyahay, waar noloshu dee noloshan mayne wax ka bedila nolosha. Nolosha waa in wax laga bedelo weeyaan, waa in baasha la baxamiyaa beed hoostaya. War meel markaad ka cadilan tahay meel kale la cad. War waa meel madaxii ilaa mijihii baa wada maaragtay blanchiment d'argent samaynaya, xaaraan ku nool, basaasnimo ku nool, fataalnimo ku nool. War ma ummadda ku nool Jabuuti hal malyanna mayne, Ilaahayaa gubadda haddaba. Iyo saasaa lahayd anigu yah. Waar balkaadi injineerkayga qabanayay. War cod ma jiraa? War ma ninkaa maqashiin?
Alo.
Haa, hadal ku soco.
Haa.
Soco, ku soco, ku soco, ku soco. War cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Waar cod ma jiraa? Ma la ismaqlaa?
Waxa weeyaan horta dadka reer Jabuuti qabiilkay doonaan ha lahaadaan.
Sax.
War waxaan nii sheegayaa gabadhaasi ugu dambayn meydkii u dambeeyey oo gabadhaabaa u dambeysay. Gabadhaasi ma qof bini aadanay ahayd mise xawayaan bay ahayd? Malaha xawayaanka bisadana way ka naqnayd. Gabadhaasi khatashu ku dhacday, qof mas-uul oo halkaas soo hor joogsadoo ka hadla arrintaasoo shicibka ka wargeliya wixii dhacay ma jiraa?
Ma maqal, ma maqal. Légitime défense ma maqlina, légitime défense. Cadeecadaha dhiigga bini'aadanka nuugo oo kule légitime défense baan maqlayna anagu.
Waa ayo adeecadahan dhiigga nuuga? Waa ayo adeecadahan?
War aji
Aaway mas-uuladii? Aaway dadkii mas-uulka ahaa ee lacagaha mas-uulnimada ku qaaday?
Anjineerow, anjineerow, dhinacaaga waxbay kasii yihiin. Volume ma jiraa lagu leeyahay. Aniga markaan aamusayl adigu dhegeysto, dadka waxba maqlayaan, volume baa lagu leeyahay. Marka anigun baa ku maqlaya, dadku kuma maqlayaan.
Dee halkaaga weeyaan, haddaa dee waa halkaaga, anu caadi weeyaan halkayga.
Okay, waan bal eeg, bal anaa ba isku eeg, bal anaa bal eeg, waan bal eegi bilikaadi. War aad baan uga xumahay. Ninkaasi wuxuu ahaa injineerkaygu ahaa, inuu ila daadeheeyo ayay ahayd, laakiinse nasiib darradu nagu hagsbatay. Waa kaa waa wixii badee waaba noo socon lahayo, waxba de waa soo maqlaynaba. Codka uu soo hadlaya, anoo telefon kale aan iyuu igala soo hadlaya, markaa kaashadana volume-ka waa laismaqlaya. War waxa weeyaan in madarayaalo, war noloshan si dhaanta la kaalaya dhalinta, xitaa raggan RPP-da sheeganay ee RPP-da ah. War imikay dhowdahay, imikay dhowdahay adeer, dadkaaga u hiili oo dadkiina dhinac ka raaca. Hodhow tole, hodhow tole way dhurantaayo, way dhex ma dhex joogin bay tiraahdaa baa layidhi. Hodhow toleba way dhurantaayo, ma dhex joogin bay tiraahdaa. Hodhow tole intaad odhan lahaydeen ee la odhan lahaa free hebel iyo free heblaayo, free hebel iyo free heblaayo, oo hodhow tolo annaka biidkayni iyo maqsadkii aan u soconnay iyo maaragtay raggan xaaraanta ku noolaaday inaan iska guud qaadna aan rabno. Haddii aad noo mijaha noo qabanaysiin ood na odhanaysiin beritole waa in adeerkee u soo baxa de, annakaba imise ilmaadeer ah ayaa ku jira meesha, imise nin oo Ciise ah ayaa ku jira meeshana lagu laayay, imise nin oo Ciise ah ayaa meesha lagu baabiyey. War magaca Ciise haddaan dul ahaan wax ku dooni weyno, haddii aan dul ahaan aan odhani weyno anoo Ciise ah ayaa ah, haddii aan shaksi reer haddaan sheegano inaan baabanahay, ogaada inaan laysdabaqabad yeelanayn. Lafdhabarta inuu Ciise ka jabay dib dambana wallahi inaan la dhawaaqin loo maqlay mani sheegay. Anigu dhalinta surtuu Ciisaan aad uula sii hadlay taas.